Kulanti wanaagsan saaxiibayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaatay go'aan culus oo degdeg ah kadib arrin soo korortay. Waxa uu qabtay muddo 72 saacadood ah. Waxaan kula wadaagi doonaa xog, macluumaad iyo wararkii ugu dambeeyey. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadeenna. Mahadsanid. Aan ku bilaabe, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taliska ciidanka xoogga dalka ku amray in si degdeg ah looga jawaabo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ka wado qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha ayaa 72 saacadood u qabtay militariga Soomaaliya si ay uga hortagaan qorshaha Al-Shabaab ee Shabeellaha Dhexe, isagoo hogaamiyaasha beelaha sidoo kale si gaargaar ah ula kulmay si ay u qaadaan iyana tallaabo culus. Madaxweyne Xasan ayaa beelaha ka dalbaday inay abaabulaan ciidamada deegaanka oo dhulkooda ay ka difaacaan Al-Shabaab, garabna ay u noqdaan xoogga dalka oo amar lagu siiyey inay soo afjaraan Al-Shabaabka soo galay Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda oo hadda ku sugan Muqdisho ayaa saacadii lasoo dhaafay shirar gaargaar ah la yeeshay saraakiisha ciidamada, siyaasiyiinta, hogaamiyaasha ciidanka deegaanka iyo odayaasha dhaqanka ee beelaha dega Hirshabelle. Qaarkood shirarkaas waxaa lagu qabtay dhinaca khadka telefoonka ah. Waxaa la isla qaatay go'aan dib loogu soo abaabulayo dagaalka. Ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaana qaadaya duulaan culus oo cagta lagu marinayo Al-Shabaab oo saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafayba dagaallo ka waday qaybo badan oo ka mid ah Hirshabelle. Hogaamiyaha Al-Shabaab Abu Cubeyda ayaa maamulka hor soo hadlay, waxaana uu khudbad ujeediyey uu ku sheegay in dagaalka ay ku jabeen, ay burbur qarka u saaran yihiin, iyagoo dhibaato ay ka haysata u sameeyey duulaanka dhinac kasta oo dowladda Soomaaliya ay ku qaaday, taasoo dabcan muujinaysa in awooddii Al-Shabaab ee hoos u dhacday, islamarkaana guusha ay hayaan ciidanka xoogga ee kuwa deegaanka. Maalmihii lasoo dhaafay Shabeellaha Dhexe ayaa laga dareemay culays xooggan, laakiin waxaa jawaab ka bixiyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo sii durjinaya Al-Shabaabkii kasoo tallaabay webiga Shabeelle. Ciidamada qaranka ayaa sidoo kale Jowhar iyo Balcad kasii gudbaya si ay markaa u galaan furmaha dagaalka una xoojiyaan ciidamada hadda jooga furmaha dagaalka. Qorshaha dowladda ayaa la aamisay inuu cadaadis horle ku kordhiya Al-Shabaab, taasoo keentay inay ka cararaan ciidamadii weerarka ku soo qaaday ee deegaanadii hore u joogeen. Waxaana hadda sidoo kale jira duqeymo barbar socda howlgalladan oo iyana lagu dhameeyey Al-Shabaab, kuwa ay fulinayaan saaxiibada caalamiga ah. Soomaaliya mar kale waxaa si laba kacleynaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Maxay kula tahay?